Waxaan ku sugannahay bannaanbixii dariixe sheekhaannii weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raximahullahu tacaala raxmat alabraar. Sida aad u jeeddaanba, meel walba galabta waxaa ka socda iyadoo siyaartu iyo ducada iyo qur'aan akhriska iyo ilaahbarigu mashaa'ikhda ayaanta dhan ay socotay ama maalmahan oo dhan ayna sii socon doonto haddii Ilaahay uu idmo. Sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Moxamed Guuleed iyo mashaa'ikhdoodii iyo waalidkeennii iyo mucallimiinteennii oo dhan. Hadda waxaan galabta lagu sugan yahay oo socdaahi waa bannaanbixii oo dadku ay dhammaan iskugu soo baxeen bannaanka si dikriga Ilaahay iyo tawxiidka iyo salawaadka iyo amdaaxda Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiinta ducadooda loogu oogo oo halkaa loogu Ilaah baryo oo shicaarka weyn loo muujiyo. Ilaaha mahad u sugnaatay na iskugu kaanna keenay dhammaanteen meeshaa barakaysan oo khayrka badan oo Ilaahay xuskiisa lagu hayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in meelaha khayrka layskugu yimaado oo dikriga Ilaahay lagu hayo malaa'igtu inay soo xaadirayaan, oo axaadiista nabiga sidaas baa ku sugan, ilaa samaawaadka oo dhan inay malaa'ig buuxinayaan ayagoo raadinaya majlisu dikri. Markaasi waxay tilmaamayaan qof dan kale leh xataa meesha inuu yimid oo aan dikri u imaan oo qasad kale u yimid. Markaas baa waxaa loogu jawaabayaa ugu dambays: humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qoom qofkii la soo fadhiista ama la soo kulma ama u yimaada ama xilaqaadkooda soo ag istaaga meesha lagu hayo khayrka, qofka yimaada ma ayaan daroobo. Marka waxaan leenahay: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, ayuu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykhii imaamu waxa weeyaan Bukhaari ee Imaamu Shaafici baan rabaa. Meesha lagu hayo dikriga Ilaahay waa meel khayr, waa meel malaa'igtu imaanayso sida nabigoonnu noo sheegay, waa meel sakiina ku soo degoonayso, waa meel raxmad laga helayo, waa meel ay ku soo degoonayso raxmaadka Ilaahay, waa meel khayr oo dhan oo uu imaanayo. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Marka qufraan Allah nagu siiyo, dembi dhaaf Allah nagu siiyo, ummadda ku soo kulantoo dhan raxmad iyo makfiro iyo khayr Allah ku camimo. Ilaahay subxaana wa tacala dalkoo dhan ha noogu barwaaqeeyo, roob Allah nagu siiyo, khayr Allah nagu siiyo, caafimaad Allah nagu siiyo, nuur Allah nagu siiyo, cilmi Allah nagu siiyo, muwaafaqo Allah nagu siiyo. Dikriga Ilaahay oo la oogayo iyo qur'aanka iyo khayrka iyo ducada iyo ilaahbariga iyo ziyaarta sheekha Allah ugu naxariisto, Sheekh Moxamed Guuleed Allah ugu naxariisto, mashaa'ikhdeennii o dhan Allah ugu naxariisto, waalidkeenna Allah ugu naxariisto, thawaab jaziila Allah gaarsiiyo. Annagana dhammaanteen sidaan halka ugu soo kulannay waadiga raxmada Allah noogu kulmiyo.